Waa yaab. Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre ee ka soo jeeda beesha Mareexaan ee hubkii ugu badnaa waayadan uu usoo gacan galay ayaa la hadlay mid ka mid ah warbaahinada. Waxa uuna sheegay, waa Farataage, in xaaladdu ay saa u cakiran tahay. Wasiir Farataag oo ah asal ahaan nin ka soo jeeda beesha Mareexaan, isla markaasina ah nin reer Jubbaland ah oo Jubbaland laga soo doorto, ayaa waxa uu sheegay dhowr arrimood ayuu ka dhawaajiyey. Haddaba Farataag oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinada idaacadaha waxa uu yidhi:
Waxaan idiin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan Waqooyi Galgaduud. Waxaan idiin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo, la qofayo leeyahay dowladda baa idinku soo duulaysa oo halkan bay soo socotaa, inaanay waxba ka jirin. Guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille, xildhibaanada golaha labada aqal ee muxuu ahaa golaha baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada kale ee maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada ee dowlad muxuu ahaa dowlad goboleedka Galmudug, saraakiisha, agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka ah, saraakiisha ciidamada, maxaa la yidhahdaa, dhammaan guddoomiyaha degmada muxuu ahaa Caabudwaaq iyo dhammaan odayaasha iyo waxgaradka, waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ugaas iyo madaxda meesha iskugu timid, annagu waxaan idinkaga nimid dowladda muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaan idin wadnay muxuu ahaa nabadgelyo. Waxaan idinkugu nimid maxaa la yidhahdaa salaan iyo maxaa la yidhahdaa inaan maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Caabudwaaq ee maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug waxyaalihii mataqaanaa baryahan dhadhacahayay inaan soo gaarno, indhahnaga ku aragno. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaa isku hormaadyada yararka ee maalin hore dhacay. Tacsidaas oo aan ka wadno dowladdii muxuu ahaa dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedkana Galmudugna haddii waaba joogaan, ayagaa joogo, iyo dhammaan intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay muxuu ahaa Allah u boogadhayo. Intaas waa intii hordhaca ahayd. Ugaasow, insha Allahu waa nimid annaga, insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid, waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonnaa, maamulka degmada iyo odayaashana waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idiin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan Waqooyi Galgaduud. Waxaan idiin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo, la qofayo leeyahay dowladda baa idinku soo duulaysa oo halkan bay soo socotaa, inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkiina ka tirsanaydeen, dowladdii muxuu ahaa aad kusii abtirsanayseen, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo maxaa la yidhahdaa agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qabsanno wax alla wixii maxaa la yidhaahdaa aad qabtaan, inaan idinla qabsanaan rabnaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa iswarsan, dib baan isu warsan doonaa insha Allahu. Wixii dambana gadaal baan iska warsan doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin ugaas. Asalaamu calaykum.
Marka intaasi laga soo tago, arrimo kale dhowr ah ayaa jira oo akhbaaraad isa soo taraya oo hubka la xiriira. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.